Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay awood u lahayn ka hortagga cudurka COVID-19. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka ee ku aadan cudurka halista ee coronavirus oo kiisas fara badan laga helay gudaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka. Sheekh Shariif oo war qoraalaha bartiisa Facebook kusoo qoray ayaa waxa uu ku sheegay in khatarta coronavirus ee dalka Soomaaliya ay haatan mareyso xaalad adag oo u baahan in la qaato talooyinka dhakhaatiirta caafimaad ay jeedinayaan, sida in sanka iyo afka la xirto, gacmaha oo saabuun lagu dhaqdo, gacmaha oo laga ilaaliyo afka iyo sanka iyo indhaha, iyo in la kala fogaado si uu u yaraado faafitaanka cudurka corona. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay xaalad adag oo ay wax badan ka qaban waayeen dowladihii adduunka ugu waaweynaa, islamarkaana ay isku dayeen inay dhowr jeer la tacaalaan, ha yeeshee arrintaasi ku guuldareysteen, islamarkaana cudurka corona uusan lahayn mid daawo loo isticmaalo. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan awood badan u lahayn ka hortaga cudurkan, ha yeeshee waxa uu xusay in haddii si wadajir ah loo kaashado fariimaha caafimaad ee dhakhaatiirta ay jeedinayaan, in si wadajir ah loo xakameyn karo islamarkaana lagu guuleysan karo faafitaanka cudurka coronavirus oo kusii faafaya gudaha magaalada Muqdisho. Tirada guud ee dalka laga helay cudurka corona ayaa haatan waxay gaartay 480 qof, waxaana cudurka corona uu geeriyooday dalka 26 ruux, kuwaas oo u badnaa bukaano cudurka uu soo ritay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maalin waliba waxay soo saartaa warbixino ku aadan cudurka iyo sidoo kale korarka tirada dadka laga helay waa korarka tirada dadka laga helay cudurka corona ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona wasaaradda ay had iyo jeer uga digto dadka in ay kala fogaadaan islamarkaana ay joojiyaan isu imaatinka si looga fogaado faafitaanka cudurka corona.
Saddex ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyootay daadad kusoo rogmaday xaafada ka tirsan magaalada Qardho. Wararka la helaya ayaa sheegaya kadib markii roobab mahiigaana oo ka da'ay halkaasi ay sababaan in xaafado ka tirsan magaalada ay soo galaan biyo daad ah, islamarkaana ay qaadaan saddex ruux oo markaasi la sheegay inay u geeriyootay daadadkaasi. Inta badan magaalada Qardho ayaa waxaa markaasi roobabku markii ay da'aan dooxooyinka waxaa kasoo rogmada biyo aada u xoogan, kuwaasi oo sababa in ay markaasi ay khasaare ay u geystaan dadka deegaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan dhiirigelina waxa ay u sameeyeen wiil dhalinyaro ah oo hindisay qalabka dadku ay ku neefsadaan oo markaasi muhiim u ah Soomaaliya xilligan, maadaama lala tacaalayo fayraska corona, islamarkaana la sheego in agabkan uu ku yaryahay gudaha Soomaaliya. Maxamed Iidle ayaa ka waramaya.
Aad iyo aad war may waa kugu hambalyeynaa hawsha. Hadda ma laga yaabaa inaad sii kordhiso qalab badan cid kugu caawisa maad heshay?
Weli.
Maxaad u baahan tahay looxa iyo waxa marka laga tago qalabaad?
Inaad la timaaddo aragti ama hal abuur cusub waxa ay kuu horseedaysaa inaad noqoto haldoor lagu dhiirigeliyo doorkiisa. Maxamed Cadaawe Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah oo alifay ventilator ama oxygen ee dadka neefta siiya oo si macmala u sameeyey, waxaa soo badanaya dhiirigelinta kala duwan ee loo jeedinayo ee uu kala kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wallaahi dareenkaygu wallaahi aad buu u farxad badan yahay. Waxaan kala kulmay waxay ahaayeen wax aad u farxad badan, ayadoo la ii sameeyey ballanqaadyo iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo la ii sheegay in.
Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah oo muujiyey dhiiranaan uu ku soo bandhigay hal abuurkiisa oo ku soo beegantay xilli uu muhiim u yahay bulshada ayaa kulan dhiirigelina maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa kulanka lagu dhiirigelinayay Maxamed. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka kana hadlay madasha dhiirigelinta ayaa u mahad celiyey dadkii fududeeyey in Maxamed madashan lagu dhiirigeliyo.
Runtii waxaan u mahad celinaa agaasimayaasha Xasan Cali Geesay iyo Cabdulaahi Xirsi, sidoo kale Cabdicasiis Golof iyo dhammaan asxaabta barnaamijkan ka soo shaqeeyay inuu hirgalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan in dadka madaxda ay ka war helaanna idinkaa keenteen oo wareysiyadii aad soo qaadeen ayuu ku yimid iyo social media sidaa dadka Soomaalida uga faa'iidaysteen. Marka Maxamed Yare waxaan dhihi karaa runtii waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo fikir soo kordhiyey.
Waxaan kaloo galabta ka faa'iiday barnaamijyo oo horuu sameeyaa jira. Marka Maxamed Yare, aad aad mahadsan tahay. Annaga waa waajib naga saaran qof kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan oo dhallinyaraha fikir soo kordhiya, in fikirka garab lagu siiyo.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid mudnaan mudan, islamarkaana dhallinyaro badan oo fikradda Maxamed la mid ah soo bandhigi kara ay jiraan.
Waa ku bogaadinaynaa Maxamed. Runtii markaan aragnay Xildhibaan Mustafa anigana waa iswarsanay iyo dhallinyarada, waxaan go'aansanay inaan dhiirigelino, garab istaagno ilaa ma taqaannaa uu noqonayo mishinkan amba barnaamijka mishiinka uu sameeyey mid successfula oo 100% ummadda Soomaaliyeed u gargaaro, ay ku ma taqaannaa ku noqdaan mid ay wax badan kaga faa'iidaystaan.
Agaasimaha warbaahinta Dalsan Xasan Cali Geesey ayaa sheegay in hal abuurka Maxamed uu ku soo aaday xilli muhiim ah, dhiirigelintiisuna ay tahay wax qof walba oo Soomaaliya laga doonayo si markaasi dhallinyarada waxbaratay ee gudaha Soomaaliya jooga loo dhiirigeliyo.
Dhalinyaro badan iyo xildhibaano iyaga laftoo dhalinyaro ah oo iswaraystay oo hurkacayo Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Xildhibaan Carabow waxay garteen in Maxamed Yare loo sameeyo kulan yar oo dhiirigelina Soomaalida iyo dadka hogaamiyaasheenna dowladda, madaxda dowladda iyo ganacsatadaba iyo muxsiniinta in loogu baaqo inay taageeraan. Mustaf iyo Xildhibaan Carabow runtii uga mahad celinaynaa, ayagaa iska lahaa isu imaatinkan, abaabulkan, kulankan. Maxamed oo noqonaya runtii qofkii ugu horreeyey oo Afrikaana oo oksijiin isaga uu macbileeyey, la tijaabiyey, isbitaal inta la geeyey bukaano lagu xiray, dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii isbitaalka ay sheegeen weliba in uu shaqaynayo. Runtii waa wax dhiirigelin mudan, waa wax mudan Maxamed in la sii garab qabto, lagu dhiirigeliyo kuwa uu sameeyo kuwa ka fiican inuu sii sameeyo.
Maxamed waxa uu ka warramayaa waxyaabaha ku dhiirigeliyey in uu soo bandhigo fikraddan iyo hal abuurkan cusub ee markaasi isagu uu sameeyey, oo laga yaabo in dhallinyaro badan oo asaagiis ah oo fikrado la mida middan inay ku jirta ay ku dhiiran waayeen inay bannaanka keenaan.
Waxaa maanta isoo gaartay ee waddanka Afrikaana oo labaad in uu samaysto, wuxuuna ka samaysan yahay alwaax agab kale oo la isku geeyey, wuxuuna la mid yahay ventilatorada dunida laga isticmaalo. Wuxuuna noqon doonaa mid aan uga hortegi doono haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed COVID-19, oo aan noqon doono waddamada dagaalka weyn la gala ventilaatoradii dadku ay u baaba'ayeen. Taasi in aan joojino baan ugu dhalisay, taasna waxay noqotay in aan soo alifo, soona hindiso, halkaan aan ka sameeyo. Wallaahi dareenkaygu wallaahi aad buu u farxad badan yahay. Waxaan kala kulmay waxay ahaayeen wax aad u farxad badan, ayadoo la ii sameeyey ballanqaadyo madaxda waddanka ugu sarraysana aan la kulmi doono, barnaamijkaygana oo gaari doono cid kasta oo ku shuqul oo Soomaaliya ganacsatada, iyo wuxuu ku aadanaa inay ka soo jawaabaan dowladda iyo dadka ay qusayso arrinkan.
Warbixinta Maxamed Cabdi Xasan Idla iyo codkaasi u dambeeyey. Markaana waxaanu eegeynaa suuqyada magaalada Qardho ayaa ee lagu iibiyo xoolaha ayaa laga dareemayaa sare u kac aada u ballaaran. Waryaheena magaalada Maxamed Aftax ayaa warbixintan kasoo diray.
Iibsanaya neefka ariga ah ee silada xoolaha magaalada Qardho ayaa sarakac ku yimi, waxaana neefka ariga gowraca lagu kala iibsanaya lacag dhan 2,700,000 ilaa. Haddaba duulaalada iyo ganacsatada ayaa ku saleeyay kor u kacan ku yimi xoolaha kadib markii la furay dhoofitaanka xoolaha nool. Haddaba qaar ka mid dadkan kula kulanay siilada magaalada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qiimaha xoolaha.
Boqolkiiba 90 xoolu way yaryihiin, waxa qaaliyeynaya sida awgeed baa keenaysa. Geelu sidoo kaleeto wuxuu marayaa $800, 750, 700, 650 ilaa 550. Sida aawadeed bay xoolu u yaraadeen, xoolihii baa furmay oo aad loo qaadanayaa.
Qiimahu aad iyo aad iyo aad buu noogu kacsan yahay haddana arigu. Neefkii aanu 2da milyan ku heli jiray 2,500,000 buu marayaa. Kii aanu 2,500,000 ku heli jiray 3 milyan buu marayaa. Aad iyo aad buu noogu kacsan yahay arigu. Waxaa la isdhihi karaa ahmigii oo la furay dhulku u dhoofi jiray loo dhigo hadeer oo waagii hore ka xirnaan jiray oo la furay awgeed buu u kacay arigii xaggaasoo loo dhigay ahmigahaa. Dee kii kalena wuu dhalay, waxna way dhaleen, Waxna waa iska yaraaday ma uusan.
Waa hadda waa iska kacsan yihiin, hoos u degi maayaan, kor inay u socdaan maaha. Masalooyin badan baana keenaya. Waxaa keenaya mar adduunku waa kala xiran yahay oo gobol gobol u gudbi karaa ma jiro, xoola kama iman karaan. Marna xoolahu waa iska dhaldhaleen oo wax iib ah oo wax yar baa uun iib geli karaba. Sidaas xooluhu waa kacay, waa kacsan yihiin, hoos uma ay degin. Dee markii laboodka iyo la qaado, hadda laboodka iyo waa iska qalqashaa, laboodka iyo markay iska dhoofaan wax yar baa harayo, dhadiga baa dhadiguma wada kafayn karo magaalooyinka. Haa, marka saameyn waa ku yeelanaysaa haddii ay sii furaato.
Marka labaadna waxaan baaq u dirayaa madaxda Soomaaliya, hadday noqoto madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdulaahi Siciid Deni, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale oo dowlad goboleedyada dhammaantood. Baaqa aan u dirayaa wuxuu yahay cudurka dilaaga ah safmarka coronavirus. Aa ogtihiin inuu caalamka fara kulul ku hayo, waa ogtihiin oo Soomaaliya haddeer wuxuu ku hayaa dhib badan. Gobolladii Soomaaliya oo dhan waa kala xiran yihiin. Anuu hadda nin ganacsadaa baan haddeer xoola koonfurta iga jiray aad waa xaniban yihiin, gaari baa loo waayey. Waxaasna waxa keenaya waxa weeye gobolladii oo aan isu socod dirin. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ka codsanayaa in macnihii xagga xoolaha isku socodka gobollada xagga xoolaha in aada loo fududayo. Midda kaleeto, innagu haddaynu Soomaaliya nahay, madaxda caalamka, madaxda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, waa ogtihiin muddo 20 sana ah Soomaaliya waxaa taageeraysa beesha caalamka. Beesha caalamkana maanta waa ogtihiin oo waxaa ka dilaacay cudurro fara badan iyo dhibaato badan baa jidha. Waxaanu arkaa maanta Soomaali xoolaheedu maadaama ay daawo noqdeen oo xoolihii maraqoodii iyo hilibkoodii bahalkaas uu u noqday daawo, in dadkii beesha caalamka wayna caawini jiray maanta ay caawinaadin oo ka baahan yihiin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay Imaaraadka Carabta oo xoolaha iyaga kansali jiray oo siduu doona ka yeeli jiray, maanta in xoolihii Soomaaliya uu sicir barra ku keeno oo maanta annaga xoole aan dibad u dhoofinaba ma hayno. Maxaa yeelay xoolaha iyaga annagaba nama dhaafsiisnaba. Intaasoo bilyan oo xoolaha baa maalin kasta siiladaha Soomaaliya lagu qalaa. Xoolaha dibadda loo dhoofinayo oo Imaaraadka iyo dowladaha Carabta aadka noogu gumaysan jiray iibka xoolaha ay maanta xoolaha iyagu u baahan yihiin, madaxda Soomaaliya inay fiiro gaara ka yeeshaan baan ka codsanaya.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, Dalsan TV, magaalada Qardho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Aftax. Markaana shacabka magaalada Jowhar ayaa madaxda Hirshabeelle waxa ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara burbur ku yimaada maamulkaasi. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa ayaa warbixintan kasoo diray Jowhar.
12-ka saqdi dhexe ama 6dii saac hadba sida loo yaqaano ayay soo ifbaxday warqad ay ku saxiixan tahay 63 mudane ee ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la sheegay in kalsoonidii lagala noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar caasimadda Hirshabelle ayaa talo u soo jeediyey madaxda Hirshabelle uguna baaqay in xilligan aysan habbooneen isqabqabsi.
Cali Cabdiqaadir ah, kuna nool gobolka Shabeelle Dhexe, degmadiisa Jowhar. Waxaan maanta jeclahay insha Allah inaan ka hadlo barnaamijkan ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, iyadoo ay jirto wadanka ay ka jirto dhibaatooyin badan oo xagga oo saameeyey cudurka coronavirus COVID-19 loo yaqaana, haddana inay khilaaf dhexdooda ay ka dhalato waa mid aad iyo aad u dhibeyso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar. Waxaan codsan lahaa inay joojiyaan khilaafka u dhexeeya labada gobol ee ah madaxweynaha iyo baarlamaanka, ay u soo jeestaan bilicda magaalada.
Si daciifnimo aan u arkaa maadaama dalka xaalad adag uu ku jiro. Si daciifnimo aan u arkaa inay mooshin iska keenaan mas'uuliyiinta gobolka. Haddii ay is eed eed ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda hadda ay kuwa mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiintii shacabkana aan nahay, caaqabad xumo aan u arkaa inay arrintaasu dhacdo.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Deeq ka timid mid ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa waxaa la gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xaaji Maxamed Axmed Xuseen iyo Fuuti oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuna nool xilligan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta deeq afurina u sameeyey qoysas gaaraya ilaa iyo 120 qoysas. Xaaji Maxamed Axmed oo deeqdan usoo wakiishay Axmed Cali Maxamed Axmed Shiino, isagoona maanta si wada jir ah u gaarsiiyey deeqdan anfurinta ah dadkan danyarta ah. Deeqdan la siiyey dadkan islamarkaana uu isa soo xilqaamay Xaaji Maxamed Axmed oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad islamarkaana xilligan ku nool waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ahayd hilib cayriin ah oo uu ugu talagalay in dadkan danyarta ah ay anfur ka dhigtaan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay inay helaan deeqdan anfuriska ayaa u mahadceliyey Xaaji Maxamed Axmed oo deeqdan usoo wakiishay Axmed Shiine, iyagoona dhanka kale wakiilkan uga mahadceliyey qaabka wanaagsan oo uu soo gaarsiiyey.
Waa ku mahadsan yahay Xaaji Maxamed Axmed Xuseen Yabarow Yaabasdiid idoo soo qaado Axmed Cali Macey Xamarey oo anfurku noogu dhiibay bacyahaynu kale u haysanaa. Waa ku mahadsan yahay, anfurkaynu waa haysanaa. Ha xaajigana waa ugu mahad celinay, mahaddaas Ilaaha iskale. Xaajigana xaaji jiraay Allah ka dhigay, sadaqadiisana waalidku u bixiye meelay ka gaarta Allah u dhigo.
Asalaamu calaykum. Awalan magaceygu waa Faadima Axmed Shiine. Halkaan maanta waxaa iskugu nimanay sadaqo uu soo baxsaday Maxamed Axmed Xuseen oo loo yaqaano Efooti, kana soo jeedo Yaabsdiid. Wuu ku mahadsan yahay maanta afurkuu noo soo baxshay, maadaama aan ahnay dad shacab masaakiin oo sooman. Ilaahay ajari xasanaad Allah kaa siiyo.
Ugu dambeynna Axmed Cali Maxamed Axmed Shiino oo ah wakiilka Xaaji Maxamed Axmed uu u soo wakiishay deeqdan anfuriska ayaa ugu horreyn u mahadceliyey Xaaji Maxamed oo deeqdan soo dhiibtay, isagoona dhanka kale ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad kuna nool qurbaha in ay iyaguna dadkooda walaalaha ah ay afuriyaan.
Dadka waa dhan yihiin 120 qofood waaye, 120 qofood waaye. Waa tanaa dadka aan furanay. Ninkii oo mataqaanaa wax loo soo wakiisha ana ahay. Aniga waxaa la yidhaahaa Axmed Cali Maxamed Axmed Shiino au magac dheerahay. Dadka oo mataqaanaa heer Ceelgeele waa kanaha, waa ujeedaa hadda kaamiradaha haysato. Sadaqada waxaa la baxay ninka la leeyahay Maxamed Axmed Xuseen Yabarow Yaabsdiid, waana ku mahadsan yahay 100%. Dadweynaha kalena waxaa la rabaa oo bannaanka jiraan, qurbaha jiraan, inay ku daydaan oo siduu ninkan wax u bixiyey lamalaabkeed inay wax u bixiyaan, ay dadka anfuriyaan. Wasalaamu calaykum.
Deeqdan anfuriska ah ee la siiyey dadkan danyarta ah ayaa noqonaysa deeqbixintii ugu horreysay ee la siiyo dadka aanu awoodin anfurka tan iyo markii ay dhalatay bishan barakaysan ee Ramadaan. Axmed Maxamed Shukuur Axmed Socdaal, Dalsan TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Markana akhbaaraadka caalamka ayaanu eegeynaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi wariyaasha uu u sheegay in uu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in wax faahfaahin ah uusan ka bixin karin xaaladda Kim Jong Un, balse uu markaasi uu ku rajo weyn yahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan in Kim Jong Un ee soo baxaya sida markaasi la sheegayo ayaa waxa ay ahayd inuu markaasi geeriyooday, hase ahaatee waxaa la sheegay in munaasabadda sanad walba oo markaasi dhacda 15-ka bisha Abriil ay markaasi ay ku beegan tahay, islamarkaana uu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ay suurtagal tahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay uu ku sugan yahay mid ka mid ah goobaha keynta ah ee ku yaala dalkaasi. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqanin baa layidhi munaasabadda xuska aabihiis, wayna iska muuqataa baa layidhi in uusan si sahlan uusan u go'aansan ama u go'aansan karin inuu ka qeybgeli waayo. Taasi ayaa keentay in su-aalo badan laga keeno xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay iyo in kale. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay kasoo xigatay ilo xog ogaal ah, waa ilo xog ogaal ah, waxa ay maalmo ka hor kasoo xigatay kuna waramay In dowladda Shiinuhu ay markaasi ay khubaro caafimaad ay u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiishaas caafimaad ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ah ee arrimaha dalka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xogo ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxa ay markaasi adag tahay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un uu ku sugan yahay. Waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah, waxaana sidoo kale warar kale oo soo baxayay ay sheegayeen in Kim Jong Un uu markaasi uu nool yahay, inkasta oo wararkaas oo dhan ay yihiin kuwa markaasi iskhilaafsan, ilaa iyo haddana cid xaqiijin karta aanay jirin caafimaadka madaxweynaha.